Ninkii muruxsanaa oo Yuhuuddii qabtay waanan u saaray isagoo sii socda in laga dabageeyo. Waa yahay, intaynaanu gelin, nin Qur-aanka dhigi jiroo milcaamada iyo masaajid haysan jiray oo siyaasadda galay, sidaa uu Sheekh Dire sheegayo, Ilaahay Jannatu Fardowse ha geeye, oo la yidhahdo Xinif, oo maamulkii Koran Dhaqle hay-adda barakacayaasha haysan jiray ayaa la waraystay. Isna wuxuu yidhi, maxaa ka micnaa Carabtoo dhan? Waa wuxuu sheegaya haddeege Carabtoo dhani ba xidhiir bay la leedahay. Ninkii intuu Qur-aan iyo milcaamad iyo masaajid ayuu isku haysan jiray Burco, intuu kitaabadii qubay ayaa waxaa loo dhiibay hay-adda barakacayaasha. Waa weydeen, 13 dumar ah oo masaakiin oo inan iyo hooyadeed ku jirto yuu garciyey. Been idin sheegi maaya, idinka Ilaahay toona. Wax alaale wixii barakacay wuu sii barakiciyey. Ninka horta la waraysanaya Sheekh Dirir waa ragga uu ka warramaya weye, waa Xinif, ninka la yaa Xinif ee Habar Jeclo ee Yeesuf weeyaan. 13 ayuu carruura ka dhalay, aanu masaajid geyn, shiikh u yeedhin, oo barakac oo dhibaato ula yimi. Awdhin yaroo qabandiin yaroo sokoraan ku siinayaa, aan ku biyogeliyo. Sidii inan iyo hooyadeed baa mar wada dhalay. Ahe, waa dadka uu Sheekh Dirir ka hadlayo wey. Halkaa qodob maygu haystaan. Haddaba nin reer Hergeysow, ninkii muruxsanaa Yuhuuddii buu tegey. Waxaasna uu idinku soo qaadanaya sheikhu idin sheegayo in laydin casriyeeyo ayaa laydinku talagala oo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo dadnimadiinna laydinka saaro. Jaamac Muuse Jaamacna ciidankii si infantryga ahaa aad ogeydeen ee Qoomaluud ula soo galo iyo hay-adda dhaqanka. Horta sida laydin baabiinaya waa sidaa wey. Idinkayse idiin taallaa. Annagu inta wuxuu yidhi, nin baa yidhi, sankaagoo qudhmay lama gooye buu, ma goyn karaysidde. Bal dadkaagiioo ka shubay waa halkii reer Jabuutiyaanka. Reer Jabuutigu erey Albukhaariyuu sii daayey. Waxay yidhahdaan, war ninkii hebel ka waran, hebel wuu ka shubay, wuu ku daayey, yacni ama beertuu galay ama wuu ka shubay. Hadday reer Jabuutigu ku yidhahdo qofkaasi waa ku daayey wey, ummadaadiiyoo ku daysay oo lumaysa oo intaa u yeedhayso adigii wax kaa sheegaya ka waran, aad leedahay, war Ilaahay ka yaaba, waar ashahaata, war Ilaahay ka baqa, waar ashahaata, waar jooga, waar carruurtiina ha fantaynina. Inan yar bay soo taageen masaali koonfur ka dhan hoodhug baanu odhanaynaa. Hadda waa inan way guriga ka timi baa hoodhuga. Ceeb iyo nacdiir ka xun annagu maanaan arag. Horta halkaas waa qodob. Shaqo Ilaahay kuma lihin. Soomaali iyo nasabadaadii ka carar, Amxaar iyo Orom iyo Qarmuun iyo Yuhuudna u gal, annagu shaqo kuma lihin. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah. Intaan Soomaali iyo nasabadaydii ka cararo inaan u galo Amxaar iyo qurun iyo qashaabiir ha sugina. Waxaan idin leeyahay, waxaa jira waxaad imika moodaysaana ku birikanaasisan, hadhowna hoogi doontaan. Reer idinka jilicsan oo idinka baroor nugul ma arag, reer idinka dhaqdhaqlaysanna ma arag. Waa dhaqdhaq tirahdaan. Marka waxaan idin leeyahay, war shacabow, nimankan siyaasiyiinta ah waa gur carruurtoodii iyo calooshooday u shaqaysanaya, waa urursanaya. Ninkii aynu isbeddelka u doorannay inuu wax bedelo oo ummadda isu keeno, god madow buu ku riday oo aakhiru inoo diray oo ummaddii iska daayey. Ummadda gaalada iyo islaamkaasaa odhanaya shamaal waa Carabtii, shamaal waa xaggee? Soomaali shamaal.
Incoming call.
Soomaali shamaal waa xaggee? Waayahay, taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, waxay caadaysteen, nin baa wuxuu yidhi, nin hablahooda qaba ayuu u gebiyey. Nin baa nin hablahooda qaba u gebiyey. Markaan Waa hablahoodu qabaa, yani waa nin Isaaqoo oo kale ama nin Habar Jeclaa ama nin Garxajisa oo inan Garxajisa qabo mid ba u gebiyey. Aan tusaale idiin soo qaato. Wuxuu yidhi haddii markaa kii kale u jawaabaya, wuxuu yidhi hablaha iyaga nin qabayo dee hunguriya waxbuu ku eryanay. Wuxuu yidhi haddii qadafba dhaco, qadaf oo macnuu yaro qalloocnaado, qadar laysu qaado iyo haddii qaad la kala waayo, sawkii xididku ceeb qarin jiray ee aan qaylin jirin suuqa, nimankii hablaha qabay maxaa qoorta kuu geliyey? Waxaan uga socdaa magaaladii Hargeysa ina Cumar Geello inantooda qaba waxay kula hadlayaan iyo waxay shubayaan waan wiswis. Hadda waa ninkii inantooda biyogelinta sidaa ugu waray ayaa u soo fadhiisteen ilaa TV-goodii qaranka. Weli dhaqan wax kastuu sameeya ninka inanta qaba inaad ka sii jeesato mooyaane inaad xaar iyo wax, waayo nimankan xidid ma yaqaanin oo xigaal ma yaqaanin oo xishood ma leh oo nasabnimo ma yaqaanin oo dadnimo ma leh. Waa magaalada Hargeysa aynu ka hadlaya.
Incoming call.
Midna ma leh.
Incoming call.
Dadnimo iyo xidid iyo xigaal iyo soomaalinimo iyo dadnimo midna ma leh. Hadhowna waan maanaan ogeyn, waa waxay ummaddu ugu yeedhaa Murqaanland. Murqaanland waxa loogu bixiyey waa wax ay ku hadlayaan. Bal ninkii hablaho inantooda qabay ee baasaabarahoodiisa ay ku dhoofayeen ee hagadaamada u maray ee Gabiilay dhakhtarka ugu weyn ay uga dhistay ayaa inantoodii iyo caadhkoodii iyo maqaskeedii iyo waxeedii ay inantoodii ka sheekaynayaan. Markaas halkaasaa inantooyadu waa sidaasoo waa dad Hargeysaoo webigii Niil baa maroo wax waa nimanka waxaa ku hadlaya. Ummad wax lala yeelan karo oo lala joogi karo oo islaama maydinla egi. Ina Cumar Geelle Colombiyaanu bixiyo wadi ka arkay dee siyaasaddiisa, laakiinse inaan gurigiisa galo oo hablihiisa ka sheekeeyo oo aan idhahdo waxaa weeye oo waa caynka, hayga sugina, layma dhigin aniga, waa haliga weyn. Ya ninka hooyadii dilay ee haraq iyo wadnaha jaray habar kale hartow sidoo kaasi waa haliga weyn, layma dhigin. Waxase ayaan darra ah siday ugu kala dhammaatay, inkasta oo aniga ay dawo ii tahay inay u kala dhammaato, waayo meesha bari lagu baabiyey waa Jabuuti wey. Anigaan caayayn oo ceebaynay meesha galbeed aniga ii degay ee bayska u ahayd ee ganacsatada ku ahayd ee nagu baabi'inayeen ee Hargeysa ay ku faanayeen annagoo Jabuuti degna, Hargeysa degna, oo kuwa iyaga iska soo ooday. Anigu idin oodi maayo, idinku hayso oodina. Ninkaa Era markuu yimaado mudaharaadka, haddaad dad islaama tihiin mudaharaad kala hor kaalaya, airportka istaaga, yaanu idiin soo gelin. Ibraahimiya yuu soo saxeexaya. Ogaada, maan maqlayn iyo layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu garan maayo. Mudaharaad islaamnimo ah masaajidada ka soo dareera, masaajidada inta ka soo dareertaan wakaa Sheekh Dirin idiin warramaye isla hortaaga, yaanu soo gelin. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu ina leeyahay oo inoo sheegaya inaynu ashahaadanno. Waa diideen. Bal haddaba waddadii ha raqlayseega horena shalayna waa inaga idin wacyigelinay, maantana waan idinku soo celinaynaa bisha shanaad shirkaa inaynu ka qayb gallo oo waxa aad tabanaysaan. Anigu dadka xalaashaa baan la hadlaya, waa inqilaabaynaa meeshan, waayo dadkeenna iyo carruurteenna la baabiinaya. Waynu ka gudbaynaa innaga oo dada oo Isaaq layna yidhahdo waxa ka taban aynu ka tabanayno Soomaali yaynu la hor fadhiisanayna. Way qirayaan iyaguna, Soomaalina saasay ku dhalanaysaa. Waa diideen. Annagu haddaba intaanu goongoyn karayno Soomaali ku dari karayno waanu ku daraynaa. Ogaada, ku seexdo, kusoo toos. Wacyigelin baa socotee.
Ah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaanba. Maasha Allah, maasha Allah, Sheekh Dirir ayaad inoo saartay. Warkii oo dhan dee Sheekh Dirir bayna siiyey.
Nacam.
Warkana ma aha mid sana 2016kii soo baxay iyo 26kii soo baxay. 1400 oo sannadood ka hor buu Ilaahay noo sheegay oo nebigii noo sheegay. Adeeg, waa 1400 oo sannadood ka hor taariikhdani. Ilaa haddana waa taa taala, maalina may beenoobin. Ila hadalka Ilaahay ma beenoobayeen. Mar nimanka Ilaahay ku kufreeya ee maalin walba xujada keena ma bini'aadan bay u daaxayaan?
May.
Inaad intii aad tidhina waa tidhi, laakiin mid baan isweydiinayna. Anigu wax laba mid baan isweydiinaya. Waxa weeye, horta marka ugu horeysa mid waynu aragnaayo, isbeddel baad rabtay. Isbeddelkii diinta lagaa saaray, in Yuhuud la tagay, in Jabuuti lasoo xidhay, in dhinacan la galay. Waa anigii horena kugu sheegay, nina dabka wuu istaaray, nina godkuu geliyey. Eeg, nina wuu dilay, nina wuu aasay. Muusena wuu dilay, isaguna xabaashi ku riday Somaliland gebigeediba. Marka labadii nin, ninkii aad u dagaalamaysay ee aad u dhimanaysay ee aan ku lahaa waa baljooga, anigu ma idin maqlaysay. Soo nin haddii qabiil noqotay, dee isku qabiil baanu nahay. Horena waxaan idinku lahaa ninkan aad leedihiin isbeddel, isbeddel baan rabnaa, bal horta weydiiya isbeddelka uu keenayo waa noocee? Dastuurkii miyuu idii furay? Dadkii miyuu walaaleeyey? Waa maya. Yaa kabatalow halkaasaad ka gudday, waa ka Talafiif maantaba ka degay. Waa isbeddelkii aad rabteen, isbeddelkii aad rabteen inaad diinta aad ka baxdaan, Ibraahimne aad qaadataan, isbeddelkii aad rabteen ina bababka iyo khamriga iyo doofaarka la keeno, isbeddelkii aad rabteen in gabdhaha iyo wiilasha la kareeyo, isbeddelkii xataa bal inaadan u fiirso. Mar haddii mar laga meel lagugu qaniino, mar labaad haddii waxa la mar dage Allaha dago, mar labaad sadegana anaa isdagay. Bal mar baynu khaldannay oo dekedeennii inta nala ka saxeexday ayaa la yidhi 15 milyan oo xaqwaqalina iyo 400,000 ayaanu bishii ama sanadkii ku bixinaynaa oo bilyan. Deked la mid ah oo Borsiciid ku taala, Borsoodaan ku taala, ayaa waa Qadar kontraat kaga qaatay 4 bilyan, waa bilyan. Hadda inaad u fiirso, innagana waxay nagu xujeeyeen dekedaa Berbera inaadan deked kale aadan samaysan, walaa Maydh, walaa Seylac, walaa Lughaya, walaa maxaa la yidhahdaa, Xiis, any baddaa aynu degno oo dhan inaadan mid nin kale ugu yeedhin cidka idinkuna aydan dhisan. Xataa sidii Garacad, xataa inagu shacabkeenu inaynu deked kala dhisano ka mamnuuc baa layidhi. Waa la qalinkaa lagu duugay. Ma Mareexaan baa ku duugay? Ma Hawiyaa ku duugay? Ma Digif iyo Midhiflaa ku duugay? Adeeg, xilligii Siyaad Barre, isaga oo aan dhakhtarana burburin, iskuulana burburin, guryo shacabana burburin, guryo dantii guudna burburin ayuu halkaa ka dhaqaaqay. Intii nolol ka dhaqaaqayna waa anigaa wada iibsanay. Inta madaxda ee maanta dalkaa joogtana waxa ay ku wada jiraan kulligoodba, markaad wada eegtid hantidii la wada lahaa ee hantidii guud ee ama uu gumaystii ka tegey ama uu xilligii dowladdii Siyaad Barre ay ka tagtay, waxaa haysta niman shacaba oo dowlad oo maamulkan haysta SNM ayaa haysta. Ila waa SNM, waa jabhadii. Halkaa waxay kugu caddahay inaanay waxaan ahayn dowlad ee ay jabhad tahay ku habsatay dadkoodii. Waana ta ay yidhaahdaan waanu qabsannay, waanu xoraysanay, annagaa qabsannay. Waa ta labada gurub u kala baxaan, waanu soo dhintay iyo waan qabsaday. Labadaa kelmadood baynu isticmaalnaa. Ka sii ka diida ee adigoo kale iyo anigoo kalena waxaa la yidhahdaa cadowga gudaha iyo cadowga nimanka ee u shaqeeya qadaad weyn, qadaad weyn. Adeeg soo in adeer waxa weeyaan su-aasha anigunka isweydiinayo horta niyaa Netanyahu yaa ii geeyey, yaa Tel Aviv i geeyey? Waxa i geeyey, ama aan diidno ama aan diidine, believe me, waa cadhadii, waxa weeyaan qayladii ka dhacday Gooja Cadde. Waa anigaa Tel Aviv galay. Adeeg, Shalay toole waxa aynu ogeyn, waxaynu lahayn Siyaad Barre iyo Daarood baana xasuuqay. Waaye maanta Dhulbahanta mey ku geeyey Talafiifa yuhuud ma kugu daray? Ma kugu daray? Ilaa shalay toole waxaad lahayd waxayna xasuuqay ilaa xataa maayda odhan dowlad Soomaaliyeed ayaanu la dagaalanay. Waxaa tiri qabiil baan xasuuqay. Adeeg dowladdii aynu kuli ka mid ahayn ee Soomaali oo dhan dee dowladahana adduunka dee military bay tahay, dictator waa noqon karaa, faa'iido waa noqon karaa, adduunka la mid nahay. Innagu reer baynu ataagnay, aynu nidhi reerkaas bayna waxaynagu sameeyey. Okay, reerkii waynu ka soo socono muddo dhowr iyo 30 sannadooda, haddana dagaal baynu gallay oo reerkii reer ka mid ah baynu oo aynu isku degaan nahay oo isku dad nahay oo isku meel aan wada joogno baynu dagaal ku gallayoo 3 saacadood gudaheeda caalamka kamay dhicin ayaa 20,000 oo askari iyo hubkoodii iyo rasaastoodii inta laga reebtay ayaa iyagoo noolnool la jaranadoodii lasoo qabtay. Farxadkii iyo cadhadii naga dhacday waa kii Muuse laga qaaday, kii ka qaadayna baqdintii waa kaa Yuhuudda Netanyahu dabada ka galay. Su-aasha waxa weeye waxaa imanaysaa horta yaa tii Netanyahu yaa ku geeyey, yaa ku baray? Garaad Jaamac Cali baa ku baray de. Maxay ka gala dagaalka halkuu ku geeyey? Tel Aviv buu ku geeyey.
Waryaa Ilaahay
Siyaad Barre iyo dowladdiisuna Soomaalinimay kaa saartay. Bal dhibaatada ku eega, bal dhibaat horena inaad waa u sheegto oo kelmada wax ka cabaad badan, ka qaylo badan, ka anshax xun, ka af xun ma jirto. Jabuutigii ay ilaa xataa dagaalkii Laascaanood hubka soo siinaysay wata albaabada iskaga soo xidheen eenu leenahay Canfar baanu ku diraynaa, Canfar bay soo connaa, Canfar baa dalka war Canfar dalka Jabuuti ma qabsanayso. Jabuuti Soomaali baa leh. Adeeg kara xun iyadoo intay leeyihiin Canfar baa qabsanaysaa iyoona Jabuuti waxay qabsanaysaa ado. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga oo kusoo xidhaya maanta shalay toolo Siyaad Barre iyo dowladdiisii dhexe Soomaalinimadii bay iga saartay. Maantana reerkii Harti ama Garaad Jaamac Cali wuxuu naga saaray galada
Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali oo eriyayaa Talaabiib geliyey.
Netanyahu buu noo geeyey.
Albaqa ka raariday.
Maanta way eeg inaad maanta waad nooshahay.
Talaabiibna gaadhsiiyey.
Beritoole marka aad gaadhid maanta waxay noqonaysaa taariikh bay noqonaysaa. Iga wala wiilka wiilka wiilkiisa kale aynu dhalay sidaa taariikhaheenii aynu ka sheekeyno xabaala cune ayaa waxaa la odhanayaa xilligii berigii nimankaa Idoor, nimankaa Isaaq oo beri jabhad noqday oo eesana noqday oo dagaalamay oo dowlad dhexe ay ka isqabsadeen. Dowladda dhexena nin la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre oo Mareexaan ah, Daarood aha, oo Mareexaan aha, oo reer Diini aha, oo reer Kooshin aha, oo reer Shabeel aha ayaa madaxweyne ka ahaa. Nimankaas markuu dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lagu jebiyey uu waddanka ka baxay, Soomaalinimadii bay kaga carareen. Haddana muddo dhowr iyo 30 sannadooda ayay waxay yidhaahdeen waanu goosannay, meel baanu joognay. Dagaal kaley soo qaadeen nin la yidhaahdo Mujaahid Libaaxa Muuse Cabdi Xildiid, Muuse Xildiid oo korneelka ah ayaa dagaal ku qaaday gobolada Sool. Muddo 8 bilooda ayuu madaxa ka qaraacaya oo wuxuu hayay oo dhan ku sii daayey. 3 saacadood gudaheeda gala dagaalka lagu yaal. Orodkii ay dhigeen nimankaasi waxa ay ku galeen Netanyahu iyo Tel Aviv bay istaageen. Diintii baa laga saaray, mid Soomaalinimadii buu ka saaray ninkii Mareexaan iyo ninkii Dhulbahantana wuxuu ka saaray diintii. Miyaad diidi kartaa? Miyaad diidi kartaa? Ila waa taariikhi. May waxay ku odhanayaan Yuhuudda xidhiidh baa lala yeelan, Israa'iil xidhiidh baa lala yeelan karaayo xilligii nebiga ayaa xidhiidh lala war xilligii nebiga Israa'iil may jirin, Yuhuud bay ahayd, qabaa'il bay ahayd. Nebiguna qabaa'il buu la shirayey. Sidii Qurayshta iyo qolo walba qabiil qabiil bay ahayd. Ee dowlad la yidhaahdo Israa'iil xidhiidh lama yeelan. Nebigu dowlad Israa'iil la yidhaahdo dee wacad lama gelin. Haddii aadan u fiirso wixii baa la isku khaldaya. Tan kalena Sheekh Dirir iyo maxaa la yidhahdaa Sheekh Mustafe. Hore waxaan kugu sheegay ragga loo jeedo, waxa leeyahay ninka loo jeedo oo iskaro ha iskaabinaya. Sheekh Dirina waa ogyahay, Sheekh Mustafena waa ogyahay, horena wax walba waa u sheegeen. Sheekh Dirina waa adigaa dhegaystay, wax kastaba wax dambe oo kaaga kugu harsani ma jirto. Marka waxaa loo jeedaa beritoole hadday kacaan oo qeeliyaan oo hadlaan oo aan kelmadda xaq inaad Guantanamo Bay la geynayo ayay is ogyihiin. Warqadaha iyo sirta hoose way ogyihiin. Waxaas oo dhan waxay ku leeyihiin Netanyahu iyo raggaasi inta ay nool yihiin ee hadlay ee hebel iyo hebel laydinkalama shaqayn karayo, waa in la qabtaa. Waa kan shuyuukhdii yaryareed la qabtay, waa kaa kii yidhi waar Israa'iil, ninkii Mubaarak la odhan jiray, abukaate Mubaarak, ee yidhi waar Israa'iil ictiraaf bayna siisee, inagu maxaynu ku bedelanay? Israa'iil base baynu siinay, inagu ictiraaf mooyaane maxaynu ku bedelan? Haddii la yidhaahdo ictiraaf baynu ku bedelan, bal hadalkaa u fiirso, dowlado kale oo ima doono ilaa waddadaasay soo raacayaane. Maxaad u haysaa? Mid Buursa Daalooyin sii, mid Saylac sii, mid Burco sii, mid Banka Arooriyaad sii, mid Caynaba sii. Haye, waa dee caqliga sida aynu shaqaynayno. Kow, shalay toole ninka la yidhaahdo Ciro wuxuu ku doodayey Muuse Biixi baddii uu saxeexay iyo kontraadkii iyo wixii uu qoray nama tusin, maananu arag. Maalinta aanu aragno ayaan wax ka odhanayna. Tan imika isagu wado miyaynu aragnay? Tan isagu wado miyaad aragteen? Bal inaad eeg, shalay Muusey haysteen oy lahaayeen baarlamaanka hala keeno, maxaa lagu heshiiyey? War uma hayno. Muuse wuxuu yidhi bad baanu siinayna iyo 20 kilomitir ka daro dibirdar ya. Adigu maxaynu maanta samaynay? Israa'iil bay bays siinay, adiguna bayska miisuu noqonaya? Ma 10 sannadoodba, ma 20 sannadoodba? Dhaqaala malaha la socda, dhaqaalaha la socda waa maxay? Laisma weydiin. Waxaa nala ku yidhi Suldaan Dub buu igu yidhi ninkani karkariya gurigayga siiyo oo muxuu ku siiyey isagu? Dee wuxuu igu yeedhay suldaan baa tahay oo Suldaan Karkari waxaa tahay Suldaan Dubbe. Marka aniguna waxaan siiyey gurigeygii dabaqaa saraan siiyey. Ilowsaynu hadlayna waa sidaas, caqligaasaynu ku jirnaa. Markaa in badanna waan hadashay, wixii aan odhan lahaana adaaba yidhi, laakiin su-aasha anigu halkaa iiga soo baxday waxa weeyaan, shalay tole Soomaaligii Soomaalinimada iga saaray waan garanaya ciddii iga saartay, ilay waa siday yidhaahdeen, ilay Soomaali wax kale kuma bixin, waana la dilay. Maantana Dhulbaahanta wuxuu iga saaray diinta, wax kale oo igu sameeyey abtiyaday. Yaa diinta kaa saaray Karkariyow? Abtigay. Yaa Talafiif ku geeyey? Abtigay. Yaa Netanyahu ku baray? Abtigay. Yaa gala dagaalka ayaa i geeyey. Wax kaloo anigu ma aqaano. Raggu waa dagaalamaan, haddana waa diriraan, haddana waa la heshiiyaa. Ninka gorgortadii kari waaye, miiska soo fadhiisan waayey ee ku odhan waayey wa tanaan raba oo tanaan raba oo tanaan raba iyo tan ka kac iyo tan ma qaadayso iyo tan aan raba iyo tan waan kuun tanaasulay. Maanta Soomaali hadday inta soo ag fadhiisan lahaayeen oo lahaayeen madaxweynaha, prime ministerka, caasimadda, saddexdaba waan rabnaa, Soomaalida Soomaalinimadana idinku qaata, wallaahi inaanay kala jecleen Soomaali qaado bay ku leeyihin. Annaga waxa nagala weyn Soomaalinimadaa nagala weyn. Taa waxaa kuu caddaynaysaa gobolkii Waqooyi Bari markii lagu dhawaaqayay iyo odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodu waxa ay yidhaahdeen gobolka adeeg reerbaa u badan, waxay yidhahdeen gobolkan waa gobol Soomaaliyeed. Soomaali micnaheedu waxa weeye shantaa Soomaaliyeed from the NFD ilaa Kililka Shanaad ilaa Jabuuti, qof kasta oo u dhashay dalkan waa leeyahay. Innaguna maxaynu nidhi? Somaliland waxaa le isik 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 ayag baad Somaliland ku noqon kartaa oo Isaaq baad ku noqon kartaa, nothing else. Haddii inaadan u fiirso, marka dadku horta fikirka sidaasaa loo kala duwan yahay. Marka in adeerow hadal yaa hadalka aan soo ururiye, waxaan ku soo xidhayaa isbeddelkii aad rabtay, Suldaano, waad haysataa, isbeddel kale ha sugin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Wallaahi bilaahi, raggeedii diintii bay naga saareen. Waryaa naga reebo islaama, waryaa dhul baante, war miyaydaan dad islaam ahayn?
War meel xun baa namaninaysaane, waxa iskaga hadha. War waxa iskaga hadha. Garaad Jaamac Garaad Cali.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaanow, waa ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad. Sultaanow, horta dadka Sultaan marka hore waxaa doonaya horta idaacadda in loo bedelo dee xoreynta gobollada waqooyi.
Waayi.
Gebigeeda waa in magac la bedelo, dee magac loo bedelo idaacaddii xoreynta. Meesha xoreyn u baahan tahay.
Waayi. Waayi.
Kowdhe, intaa ka bacdi dadka kale ku jira waxaan leeyahay magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin. Waxaa noo socda weli wacyigelintii aan ku wadnay dadka macnaha meesha lagu haysto containerka Soomaaliya lagu haysto wacyigelinta lagu wadnaa. Haddii aan kusoo dhawaado, waxaad ku furtay khudbad dheer oo uu sheedinayay sheekha loo yaqaano Dirir. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir ilaa hadda cod kama hayo anigu, wax action ay qaadan kama hayo. Qofka bini'aadamka markuu wax bartana waxaa loo baahan yahay wuxuu bartay inuu practical bedelo. Dhakhtar markaa tahay oo jaamacadda gasho oo aqoontii iyo theorygii iyo practicalkii lagu baro, hadhow dadka waa qashaan loo baahan yahay oo wixii aad isticmaasho. Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo shuyuuq kale meesha fadhiyaaba 24 saac waxay ka hadlayaan diinta waxay kala saaran jirtay, sida baa ahaan jiray nabigu, sida buu ahaan jiray yuhuudda, sida baa la odhan jiray. Waxaa loo baahan yahay wixii ayagu dadka ay u sheegayeen maanta tagay tahay in practical loo bedelo. Waxay ka bartay qur-aanka wuxuu Ilaahay yidhi oo practical baan tagay inay aamusaan maaha, waa inay codka kor u qaadaan. Waddankii yuhuud baa lagu soo hogaamiyey dhaqanka islaamka, macnaha diinta islaamka iyo dhaqankeena Soomaalida labaduba. Waxa meesha jooga maanta wax loo adkeysan kara maaha. Shuyuukhda oo markii hore anigu aan khaladaad hore ka tirsanayay oo ahaa in ay soo hogaamiyeen, macnaha ay kusoo hogaamiyeen waddanka dadka isqarxiya iyo wax oo dhan ay kusoo hogaamiyeen, weliba aan dembi kale u haysano oo ah in dadkii laga bedelay dhaqankii oo weliba carruurta Soomaalida af Soomaaliya laga bedelay magacyadii. Maanta hal cunug qof, hal qof oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo magac Soomaaliya haysta ma jiro. Waa Umul Khayr, waxa weeye waa Riyaal, waxa weeye waa ninkii loola waa Cayb, waa Anas. Waxaas ciyaar ku bixiyeen, waana ayaga qaateen dowlad carabta oo lagu fangareeyey oo niman khubaraa fangareeyeen oo yidhahdeen magacyadana fidiya, dhaqanka Soomaalida ku dhaqanka carabta ku fidiya, meesha idinkoo diinta islaamka ku baraya. Annagoo dambiye noocaas oo khalaad caynkaas u haysanaa oo maanta dhalinyarada Soomaalida ee yaryarada jiilka cusub hal qof oo magac Soomaaliya aanu haysanin oo mas-uuliyadda ayagu iska leeyihiin, haddana maanta inay aamusaan markay yuhuudda waddanka timidna nin walba hoosta galo oo dhaqaalihii carabtu siisay ee hayadaha ugu fureen inta hoos galayo labanaan kuusoo iska aamuso. Masaajidka markuu qorayna ka sheekeeyo yidhaahdo maxaa la dhahay Ilaahay saasuu yidhi iyo ducaanka khasaan jirta iyo waxa uu ka hadlo ma aqbalan. Sheekh Mustafa ka bilaabaya, Sheekh Dirir baan ka hadlayaa, kuwa kalean ka hadlayaa. Maanta waxaa u baahan tahay wixii aad barateen inaad baragta u bedeshaan. Qofka bini'aadamka waa inuu ragnimo la yimaado. Ninkii la odhan jiray maxaa la dhahaa Hadraawi, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markuu dowladdii kacaanka uu ka hadlayay mabdigiisu hadla, waa la xiray, waa la soo daayay, waa la xiray, ma uu isbedelay mar raba. Waxaa laga baahan yahay waadow victim waxa weeye xaqa ka hadal, xaqii tagayta maanta dadka difaac. Maxaad u gabanaysaa? Yani ma lacagta yar ay carabudu siiyaan iyo naagaha hoos fadhidaan baad ku gabanaysaa? Waxaan leeyahay calaamad baa idin taagin, laydinka xishoon maayo. Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, kuwa meesha jooga waxaan leenahay dalka xoriis baa la xiray. Waa mid, waa kow. Laba, waxaan kusoo noqonayaa diiniin aan siinaya shacabka Somaliland guud ahaan ama beesha Isaaqba guud ahaan. Waxa weye beesha Isaaqey horena waan ku sheegay marka idin sheegaya aniga weliba nin Isaaq ah. Waxaan leeyahay rag baa halkan idinku haysta oo idin afduubay. Raggaas idin afduubay iska xoreeya. Waxaad arkaysaa afar magaalaadkii caqliga idin sheegaya adugu dimuqraadi baa dhahaa bay dhahdaa. Dimuqraadigaas qofku waa haddii ay khalad dhacaan waa inuu baarlamaanku hadlo, waa inay ogolayaashu hadlaan, wixii khalad ay diidaan. Meeshu waxay tahay meel lagu shaqaysto mushaar laga qaato keliya. Baarlamaanka maanta haystaan meesha fadhiya $40,000 qaata iyo guursadu nin keliya oo ka hadlay miyuu jiraa oo yidhi war waxan waa khalad annaga yuhuuda noo keena miyuu jira? May, waa hor ordayaan kulligood, ma jirto.
Macnaha meeshu waxa weeye meel dimuqraadi lama odhan karo. Aniga waxaan la hadlay dhowr TV, toban cable baan la hadlay. Waxaan la hadlay TV kaloo la hadlo isla meesha ku yaalla.